الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: sananduru, waan eegi doonaa, asadaqta am kunta min alkaadibiin, ma run baad sheegtay mise beenaalayaasha mid ka mid ahaa tahay? Idhab bikitaabii, qoraalkayga la tag, haadaa oo kan ah, fa alqih, rid, ilayhim, xaggooda u rid, uma tawalla, jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso, fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, waxa ay celcelinayaan. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, jamaaco, innii aniga ulqiya, waxaa la riday, ilaya, xaggayga, kitaabun, qoraal, kariimun, aad u wanaagsan. Innahu, qoraalkani, min Sulaymaana, Nabi Sulaymaan xaggiisuu ka ahaaday. Wa innahu, qoraalkan, muftataxun, waxaa lagu furfurtay, bismi illaahi araxmaani araxiim yaa lagu bilowday, allaa tacluu calaya, ha is sarraysiinina, waatuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansan. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, jamaaco, aftuunii, ii fatwooda, fii amrii, taladayda, maa kuntu, maihi, qaadicatan, mid goyne, amran, tala, xataa tashhaduunii, ilaa idinka aad goobjoog noqotaa. Waxaa noo dambeeyey qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan, wa khaasatan safarkiisii Shaam uu ka tagay oo xaggaa iyo Yaman uu aaday. Inta uu socday waxyaaluhu la kulmay, waxyaalihii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa waadi ama tog ay degan tahay quraanjo in ay mareen. Quraanjo yaroo ka soo baxdana ay hadashay oo ay tidhi: quraanjayaal, guryaha gala, yay idin burburinin Sulaymaan iyo ciidamadiisa ayagoonan idin ogeyn oon idin dareemaynin. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuu fahmay hadalkeeda, waxyaaluhu Ilaahay u sakhiray ayay ka mid aheed, wuu ku qoslay, kadibna mahadcelin Alle ayuu galay. Waxaa ka dambeeyey baarbaaritaan inuu ku sameeyey ciidamadiisii qaar ka mid ah qolada la dhaho shimbirihii, jin iyo insi iyo shimbiray ka koobnaayeen. Shimbirihii uu baarbaaritaan iyo tafaqud ku sameeyey, shimbir hudhud la dhaho ayuu ka waayey. Shimbirkii hadduu ka waayana, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: hudhud waan cadaabayaa, ciqaab baan marinayaa, ama waan dilayaa haddii uu muto, ama war cad buu iila imaanayaa. Waxay kadib hudhudaa imaaday. Hudhud wuxuu yidhi: qolada la dhaho reesa baan war kaaga wadaa, warkaasoon been ahayn oo yaqiin eh ayaan kaaga wadaa. Sabaan tagay dhulka reesaba, waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ahaa qof dumar ahaa u talisa. Qoftaa dumarkeena sariir weyn ayay leedahay, boqortooyo waaye, halkaasay ka talisaa. Gabadhaa iyo qoomkeedaba Ilaahay kuma xirnay, ma caabudaane, Ilaahay sokadiisa qorraxday caabudaan. Qorraxdana waa makhluuq, in la caabudana looguma talagelin. Shaydaan baa camalkaa xun u qurxiye, jidkii fiicnaana wuu ka leexiye, kuma hanuunayiin inay Ilaahay keligii u sujuudaan. Allaha cirka waxa ku maqan oo madarka iyo waxyaalaha la midka ena ogaa, dhulka waxa ku maqanna ogaa, waxaad muujisaan iyo waxaad qarinaysaanba isku si u ogaa. Allaha inay u sujuudaan baa fiicnee, Allahana uma ayna sujuudin. Ilaahay waa Allaha cibaadada mutay, ilaah kale oo qeyrkiisa ena ma jiro. Carshiga weyn Allaha u saaxiibka e weeye. Nabiyullaahi Sulaymaan intaa markuu dhahay, hudhudkii buu la hadlo, wuxuu yidhi: arrinkan aad sheegi waan u kuurgelaynaa, kuma fududaanin. Waa runtaa ma uu dhihin, waa beentaa waxaad sheegina ma uu dhihin, ee wuxuu yidhi: baaritaan baan samaynayaa. Arrintan aad sheegtay oo aad noola imaato khabarkaa waan u kuurgelayaa, dib baan u baarayaa, inaad run arrinkaa ku sheegayso iyo inaad been sheegi waan kala ogaani. Ee waxaad samaysaa, warqaddan qaad. Warqad buu qoray Nabi Sulaymaan. Warqaddan qaad, warqaddan u gee reesaba. Warqadda markaad u geyso, wax yar ka soo yar dheera, dhegayso marka hadalkooda, waxay isku celcelinayaan iyo waxay dhahayaan soo ogow, kadibna soo laabo. Shimbirkan waa shimbir cajiib. Isla markiiba wuu duubay warqaddii, afkuu ku qaaday.
Warqaddii buu ku riday boqortooyadii gabadhii ahayd Balqiisa iyo qoladoodii buu ku dhex tuuray. Meel dheer buu ka maqlayaa, wuu ka dheeraaday, wuu quubay, meeshaasuu ka dhegaysanayaa waxay sheegayaan. Isla markii waxyaalihii ay isdhaheen waa kan isaga amarkii la siiyuu qaatay. Waxaa la yidhi kitaabadan iyo qoraalkan iyo warqaddan ku dhex rid, uma tawalla canhum, ka jeedso, ka soo laaba, ha dhex fadhinin adiga, ee weliba waxaad fiirisaa oo dhegaysataa hadalkooda waxay isku celcelinayaan. Hadalladii uu dhagaystuu soo naqliyey waa kana. Gabadhii markay kitaabkii akhrisay waxay iskugu yeertay qoladii ka agdhodhoweyd. Waxay tidhi: "Jamaaco, kitaab baa la ii keenay, innii ulqiya ilaya kitaabun kariimun." Ereyga saasay tiri: waxaa la ii keenay oo xaggayga lagu soo riday kitaab, wasala ilaya kitaabun jaliilulmiqdaari, kitaab qadarkiisa aad uu weyn yahay, min shaksin cadiimi sha'ni, qof sha'nigiisa uu weynyaana soo diray kitaabka. Horta de Sulaymaan waa boqor caan ah oo caalamkao dhan laga yaqaanay. Kitaabka waxay tiri kitaab sahlan maahe, kitaab aad iyo aad qadarkii uu weyn yaho weeye. Haddana qofka soo dira qof sahlan ma ahee, qof waxaa soo dire isla markaa isagana sha'nigiisa uu weyn yahay. Waa ninka Sulaymaan la dhaho, waa boqorkaa aad garanaysaa, waa ninkaasi shimbiraha iyo wax walbaba luuqadooda garanay ee jinka uu u shaqeeyo. Ninkaasaa warqadda soo diray. Warqaddii maxaa ku qornaa? Warqadda waxyaalihii dhexdeeda ku qornaa waxay ahayd: bismi illaahi araxmaani araxiimi, allaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Intaa berisaa ku qorneen, wax badan maba ku qorneenba. Bismi illaahi araxmaani araxiim yaa lagu furfurtay. Kadibna waxaa leeyihi: war ha iskibrinina, ha isweynaynina, waxaan idinkugu yeerayo islaamnimada ah ha iska weynaysiinina, aqbala, ii imaada, isoo qaabila idinkoo Ilaahay u hoggaansan, bilwaxdaaniyati wadaacati, muslimiina lahu, idinkoo Ilaahay waxiday, idinkoo toosan, idinkoo daaca Rabbi la imaade, idinkoon aniga i diidin ii imaada. Saasaa macnaha warqaddii ku qorneed. Intaa markay u akhrisa qoladiibaa waxay tidhi: yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduu. Jamaaco, madaxdii saray la hadlaysaa, waxay tidhi: aniga sidaydaba amar ma gooyi ee waxaan rabaa ra'yi inaad isiisaan ilaa idinka aad goobjoog noqotaan. Aniga iskama gooya amar ee waxaan rabaa arrinkan inaad ka talisaan. Aniga amar ma la degdegi, idinkoon idiin sheegin ma iska go'aamiyey, ilaa bixadratikum wa mashhuuratikum, inaan idinla showra ma ogiin, idinkaan idinla showrayaa, idinka tala keena. Siday ku jawaabeenna waa sidan soo socoto. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, mudaaricii siinka loo adeegsada wey, waan eegi doonaa, asadaqta am kunta min alkaadibiin, ma run baad sheegtay mise beenaalayaashaad ka mid taho? Waxaan aad sheegi waxba kama jiro miya oo cudurdaaraad ka dhiganaysaa maadaama aad iga maqnaatay? Ciqaabtaan ku marin lahaa maad iskaga kiifakini haysaa. Idhab, la tag, bikitaabii, qoraalkayga la tag, haadaa oo kanne, fa alqih, rid, ilayhim, malikadaa Saba dhankooda u rid, uma tawalla, jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso, fandur, fiiri, maadaa yarjicuun, waxa ay isku celcelinayaan. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu rabaa inuu ogaado qoladan xaalkooda siduu yahay. Mid weeyaanoo horta haddii uu dhaho adiga dhex fadhi, hadde waxaa la dhihi lahaa maxaa noo dhex fadhidaa? Sidaa darteeda marka waa laga shakini lahaa. Wuxuu yidhi: yayna ku arkin adiga, ka tag, soo dhegaystoy warkeen soo basaas, lacagna ma qaadanaya, sidanaana loo diraya. Marka warqaddii markuu u dhiibay kadib waxaa leeyihi warkii soo dhegayso. Warkaa waxaa wuxuu ka qaadanayaa Nabi Sulaymaan xaalkooda sida uu yahay, inay carooni markay akhriso warqadda, inay jeexjeexi, in ayadoon akhrininba musqul iyo dab ay ku tuuri, qaabka ay samayni. Qoladii markay u geyso waxay dhihi doonaan, waxaasoo dhan waa xog, waa arrimo macnaha siyaasa sharciya, arrimahaasoo dhan soo ogoowa, soo dirbaale, soo laabo. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, jamaacadii sare, qoladii sharafta laheeday, muqarabiintii ka agdhowa, innii aniga Balqiisee ulqiya, waa la riday, ilaya, xaggayga, kitaabun kariimun, qoraal aad u wanaagsan, shaksi aad u wanaagsanna ka imaaday. Wa innahu, qoraalka, min Sulaymaana, cid kale kama imaanine, Nabiyullaahi Sulaymaan xaggiisu ka imaade. Wa innahu, qoraalkan isagiihi, Muftataxun, waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim yaa lagu bilowday. Allaa tacluu calaya, korkayga ha isa sarraysiinina, ha iskibrinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay adeece, usukay dhiiba intuuna dhib idin gaarin. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuha almalawu, jamaaco, aftuunii, ii fatwooda, fii amrii, arrinkayga iyo taladayda. Maa kuntu, ma ihi aniga, qaadicatan, tu goyni, amran, tala, xataa tashhaduuni, ilaa idinka aad goobjoog noqotaan, arrin iskama gooyi. Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu innaga uluu quwatin, agood kuwa u saaxiibe ayaan nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, baas daran kuwa u saaxiibe ayaan nahay. Waalamru, arrinka iyo taladana, ilayki, xaggaada ayuu ahaaday. Fandurii, ka fiirso, maadaa ta'muriina, waxaadna amri. Qaalat, waxay tidhi: ina almuluuka, boqorrada, idaa dakhaluu, markay galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuhaa, way halleeyaan, wajacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwii sharafta lahaa, adillatan, kuwa dullaysan bay ka yeelaan. Wakadalika, sidaas unbayna, yafcaluuna, samaynayaan. Wa innii aniga mursilatun, mid diri baan ahay, ilayhim, xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa iyo xoolo. Fa naadiratun, tu eegi baan ahay, bima yarjicu lmursaluuna, kuwa la diree waxay la soo laabtaan baan eegayaa. Qoladii bay la hadashay gabadhii boqortooyada aheedoo waxay tidhi: aniga arrin la'aantiinna ma gooyiye, bal arrinkan ka taliya. Qoladanna waxay noqdeen dadka sideedaba wixii lagu tarbiyeeyo unbay iska noqdaan. Islaantan inay ka amar qaataan oo qoolkooda iyo ficilkooda xor ay u ahaanin, oo ayada un madax ay kaga taagnaato, oo ayada un taladeeda ay maqlaan, oo wax xun iyo waxsan waxay faraanba ay fuliyaan, saasaa lagu soo tarbiyeeyey ayaga. Sidii baa ku qufulan oo qaateen. Gabadhii markay warka u sheegtee, meeshay ra'yiga dhiiban lahaayeen oo dhihi lahaayeen: war Sulaymaan ma la dagaali karno iyo meehe, waa sidaa, jawaabtoodii sidan ay noqotay. Waxay dhaheen: annaga naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin, annaga waxaan nahay dad xoog iyo cuddo u saaxiib ah, waxaan leenahay cadad iyo cuddo, tiro badanna waa leenahay, tayana waa leenahay, waxaan nahay dad geesiyaal ah, dagaalkana aad u yaqaano, dagaalka ku ad adag. Laakiin arrinta adigaa lagu wakaashay, adigaa madaxweynaheenni eh, adigaa saaxiibatu ra'yi eh, ee waxaad ka fiirsataa waxaadna amarto. Fa naxnu saamicuuna liamrika mudiicuuna laki. Raggii waaweynaa baa saale sidaasaa lagu tarbiyey. Caqli male dadka day marba gaalayihiin. Adiga warkaagaan maqlaynaaye, hadda Sulaymaan aada weerar haddaad la dhahdo, waa weerar oo Sulaymaan ma iska reebi karaa? Jin buu u soo diri, jinkaasoo abay arkayni baa wuxuu u soo diri. Ayadaa ka caqli badan. Waxay tidhi: aniga i dhegaysta marka haddaad tidhi adiga dhankaagu aan ra'yi jiraa, aniga ra'yigayga wuxuu yahay boqorrada hadday magaalo galaan way fasahaadiyaan, sida lagu yaqaano waa sidaa. Qolooyinka boqorrada ah hadday meel magaalo ay qabsadaan way fasahaadinayaan oo way hallaynayaan. Dadkii meeshaa degganaaya oo cisiga iyo sharafka lahaa ee madaxda ahaana waxay ku beddelaan dad adillo oo hooseeyo lagu tunto in laga dhigo. Way qabsanayaan, way laynayaan qaar, qaarna way qafaalanayaan. Caadadaas waa caado soo jireen oo sugnaatay, saasay ahaani jireen. Dadkaana waxaa lagu xambaaraa waa dadka ayada lamidka ahe, boqorradii gaalada iyo wixii ay arki jirta, saasay u dhaqmi jireen bay leedahay. Marka talada aan hayaa waxay tahay, Sulaymaan hadiyad baan u dirayaa, hadiyaddaasoo ah amwaal qaali ah oo aan la heli karin ayaan u dirayaa. Waxaan fiirinayaa dadka la diray waxay la soo laabtaan. Gabar khatar ah qofka ay dirayso waxaa weeyaan, awalan horta waxay rabtaa xoolaha loo dhiibay hadduu qofka qaato oo xoolahaas ay qiimo la yeeshaan. Soomaalida waa maama hadda ay dhahdo af wax cuna xishow. Qofka hadduu mar wax qaato waxay is leedahay hadda weerarba kugu soo qaaday. Waa kuwa hadda dunida ka jiro sida la yeelo, ciddii dal laga fushan rababa waxoogaa yaraa loo dhiibaa, bes intaasaa ku filan, raadi baa nahay, raadi baa nahay, waxaad rabtiin sameeya. Horta bal taas way fiirinahaas. Midda kale waxay eegaysaa hadafkiisa inta uu gaarsiisan yahay. Haddii uu yahay nin arrintiisa ay tahay nin hadafkiisa inuu ka run sheego xaqiijiyo rabo, wuxuu dhahayaa: ani inaad islaamto ma ogi, wax kaloo ku qancay ma laha. Soo qorax ma caabudid, ilaa Ilaahay aad ka caabuddo maba ku daaynaayiba, sababtoo ah hadafuu leeyahay ninkan, xoolo uma jeedo. Way ogaanaysaa. Ama Haddii kale hadafkiisu uu iska gaabnaana, intaa yartee hadduu helo bes waa laabanaya, dib baan u noqonaya, Shaam baan iskaga laabanaya, adigana Saba iyo dhulkaada xukun, saasuu dhahayaa, halihiisaasuu qaadani. Qofkan isaga ahee la diray laftii waa jaajuus. Waxaa la rabaa inuu waxan fiiriyo, ciidankan quwadooda inuu fiiriyo, inta ay la eg yihiin inuu fiiriyo, moralkooda siduu yaho inuu fiiriyo, cid la hor istaagi karo oo lala dagaali karo ciidankooda ilaa wuu yaqaanaaye inay hor istaagi karaan iyo in kale, arrimahaasoo dhan buu soo ogaanayaa. Saasay rabtaa. Way dirtay, jawaabtina waan arki doonaa. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxay, aftuunii ii fatwooda, fii amrii arrinkayga, maa kuntu ma ihi qaadicatan tu goyni amran tala xataa tashhaduunii, ilaa idinka aad xaadir noqotaan. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu innaga uluu quwatin, agood kuwa u saaxiiba ayaan nahay. Waxaan agood u leenahay, naxnu asxaabu quwatin fi lcadadi waalcudda, qalabna waan haysanaa lagu dagaalamo, tirana waan leenahay. Wa uluu ba'sin shadiidin, baas daran baan leenahay oo waxaan nahay dad dagaalka ku dhiirado, geesinimo iyo hor u socodna leh, dagaalkana ku ad adag ayaan nahay. Waalamru ilayki, taladana xaggaadaa jirtaa, adaa lagu wakaashay. Fandurii maadaa ta'muriina, waxa aadna amrayso adiga uu ka fiirso. Qaalat waxay tidhi: ina almuluuka, boqorrada, idaa dakhaluu markay galaan, qaryatan magaalo, afsaduuha way halleeyaan, way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwii sharafta lahaa ee meesha ka talinaya, adillatan, kuwa dullaysan oo la laayey, la qafaashe, la xabise, la masaafuriyaa laga dhigaa. Wakadalika sidaasaa ayay yafcaluuna samaynayaan haddayna qabsadaan, wax dhaqnaanay ma laha. Wa innii aniga mursilatun, mid diri ayaan ahay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun, tu eegi ayaan ahay, bima yarjicu lmursaluuna, kuwa la diray bal waxay la soo laabtaan. Falamaa markuu gaaray Sulaymaana, Sulaymaankii la diray, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaa, bimaalin xoola? Famaa aataaniya Allaahu, Alle wuxuu i siiyaa, khayrun ka khayr badan, mimaa aataakum, idinka waxaa laidin siiyey. Bal antum idinka bihadiyatikum, hadiyadiinna, tafraxuuna ku farxi. Irjic ilayhim, u laabo qolada. Falana'tiyannahum, waan oola imaanaynaa, bijunuudin, ciidan, laa qibala, horjoogsi, lahum ayagu u sugnaanin, bihaa juyuushta ugu sugnaanin. Walanukhrijannahum, waan saaraynaa, minhaa, magaalada ay degan yihiin, adillatan, ayagoo dullaysan, wahum ayaga oo saaqiruuna dullaysan. Nabiyullaahi Sulaymaan rasuulkii boqortooyada ay soo dirtaa u imaado, hadiyad buu u dhiibay. Wuxuu dhahay: hadiyadan boqoraddaa Balqiisaa ii soo dhiibtay ee reer Saba xukunto. Asagoo arrinkaa inkirayo ayaa wuxuu yidhi, nicamta Ilaahayna ka sheekaynayo: waxa Ilaahay uu i siiyey yaa ka khayr badan waxaad idinka aad rabtiin inaad ugu raalligelisaan. Xoole adduunya, adduun horta qaymaba ilama laha. Adduunoon qaymo lahayn ayaa haddana baahiba ayna ii haynin oo la iga kaafiyey. Wax adduunyo weliba yar yaad ii soo dhiibteen ood rabtaan inaad igu sabsabtaanoo xaqii iyo dacwadii iyo jihaadkii aan ku socday inaad iiga leexisaan, saasaad doonaysaan idinka. Arrinkaa arrin suuroobi maahee. Ilaahay nacamtuu i siiyaa ka fara badan. Ilaahay wuxuu i siiyey nabinimo, Ilaahay wuxuu iga dhigay boqor, maal badan buu Ilaahay i siiyey. Waxaasaa waxaan idinka idin siiya iiga khayr badanba. Hadiyadan yarna idinkay wax idinla tahay, idinkaa ku faraxdaan, idinkay waxtar idinla tahay. Adduunyadan iyo arrimaheedana iyo badin adduunyo la badiyana idinku wax idinla yahay. Orod laabo. Nabiyullahi Sulaymaan baa saaraya, ree Saba u laabo. Ilaahay baan ku dhaartee, ree Saba ciidan baa la soo gelayaa, weliba inay muqaawameeyaan ay hor istaagaan awood ayna u lahayn, ciidamadaasoo ayna hor joogsani karin. Arlada ay degan yihiinna waan ka saarayaa ayaga oo ihaanaysan oo dulaysan. Waa hadday diinta Ilaahay u hoggaansamin, oo waa haddii ayna ka tegin Ilaahay qayrkiisa ay caabudayaan. Mowqifka sidaasaa loo caddaystaa. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha, ciidan ay horjoogsan karin baan oola imaanaynaa. Walanukhrijannahum minha adilla. Qoraal umuu qorin, wuu xaqirayaa hadda. Qoraal baahoru qoraal u diray, mogtahay. Hadda ninkan qoraal umuu dhiibin, maadaama ninkana nin culusoo dowlad ka socdo oo inuu wax soo qiimeeyo loogu talagalo, wixii loo dhiibana xifdini karo u ahaa, sidii u sheeg la dhahan uu gudbini karo uu yahay, waxba qoraal umuu qorin. Tan kale wuxuu diidayaa ayada inuu isu jinjilciyaba, mowqifkiisoo adag ayuu siiyey.
Ciidamadaa markaan keenno, magaaladay degan yihiin waan ka saaraynaa ayagoo dullaysane, sidaa u sheeg. Dibuu u laabtee, warkii uu sheegay sidanay ku jawaabi doontaa. Falamaa jaa'a, markuu gaaray, Sulaymaana, Sulaymaan rasuulkii la dira weeyaan, markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan ood ii siyaadinaysaan, bimaalin, xoola? Ani baaba xoolo u baahanba. Famaa aataaniya Allaahu, alle wuxuu i siiyey oo min alnubuwati waalmulki waalamwaali alkathiirati ah, yaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, idinku wuxuu idin siiyey. Waxa la idin siiyey iyo waxa la ii siiyey marka la isgarab dhigo, waxa ani la ii siiyaa ka fara badan. Bal antum idinka tafraxuuna bihadiyatikum, hadiyadiinaad ku farxaysaan. Ayaga boqortooyay ahaayeen oo waxoogaa bay haysteen, ayaga waxay la aheen in aad iyo aad wax badan ay u haystaan, laakiin markay Nabi Sulaymaan arkeena waxay garan doonaan wax dad wax haystaba inayna ahaynba gebigooda. Irjic ilayhim, xaggooda u laabo, falana'tiyannahum, wallaahi waan oola imanaynaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, horjoogsi, lahum ayaga ugu sugnaanin, bihaa, ciidamada uu ugu sugnaanin, walanukhrijannahum, waan ka saaraynaa, minhaa, magaalada, adillatan, ayagoo dulaysan, wahum saaqiruuna, ayagoo dulaysan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan baa dhihi: yaa ayuha almala'u, jamaaco, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keeni bicarshihaa, sariirteedii, qabla an ya'tuunii, intay ii imaanin, muslimiina, ayagoo hoggaansan. Qaala cifriitun, mid xoog badan wuxuu yidhi oo min aljinni ka mid eh: ana aatiika bihi, anaa kuu keeni, qabla an taquuma min maqaamika, fadhigan aad fadhido intaadan ka istaagin. Wa innii aniga calayhi korkiisa la qawiyun, mid xoog badan baan ahay, amiinun oo aamin eh. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmu min alkitaabi, cilmi kitaabka xaggiisa ka ahaadee uu ahaa: ana aniga aatiika bihi, kuu keenayaa carshiga, qabla an yartadda, intuu laabmin, ilayka, xaggaada uu u soo laabmin, darfuka, araggaaga. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, agtiisa asagoo ku sugan, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: haadaa min fadli Rabbii, Rabbigay ixsaankiisuu ka ahaaday, liyabluwanii, wuu i imtixaamayaa Rabbigay, a ashkuru am akfuru, inaan mahadcelinayo inaan gaaloobayo. Waman shakara, ruuxa shukriyo nicamtii Ilaahay ka mahadceliyo, fa innamaa yashkuru linafsihi, naftiisa nafcigeeda buu u mahadcelinayaa. Waman kafara, kan gaaloobana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, mid maarmo weeye, kariimun oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: nakiruu lahaa, u bedela carshaha sariirteedii, nanduru, waxaan eegaynaa, atahtadii, inay toosiyo hanuuni, am takuunu, inay ahaani, min aladiina laa yahtaduuna, dadka aan wax garanaynin. Falamaa waqtigii jaa'at ay timid, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa carshuki, kani carshigaagii ma yahay? Qaalat waxay tidhi: kaannahu huwa, waaba isagiiba. Wa uutiina alcilma, cilmi iyo aqoonaa nala siiyey, min qablihaa, horteed, wa kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, kuwa hoggaansan. Wasaddahaa, gabadha waxaa leexiyey, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, alla sokadii. Innahaa ayadu kaanad waxay ahayd min qowmin kaafiriina, qolo gaale ee mid ka mid eh ayay ahayd. Nabiyullaahi Sulaymaan haddii hadiyaddii loo keenay, isla markaana hadiyaddii uu celiyey, goodina uu u raaciyey isla markiiba oo uu yidhi dib u laabo, wuxuu ogaaday qoladii inay isdhiibi rabaan, inay islaami rabaan, oo markii warkii uu ninku u celiyey go'aan bay gaartay. Waxay garatay siduu sheegay run inay tahay, in ciidankaa aan la horjoogsan karin. Hadday sidaas ay dhahaan muqaawamaan isku da'aynaa iyo horjoogsina, sida uu sheegay inay noqonayo ayagoo dullaysan meesha laga saari doono. Si sida ay u dhicin, waxay tidhi waan islaamaynaa. Waa iskugu yeertay, waan islaamaynaa, annagoo wada islaamnaa u tegaynaa. Nabiyullaahi Sulaymaan siduu ku ogaa? Waxaa suuragal ah waxyi Rabbi inuu ku ogaaday oo loo waxyooday inay isa soo dhiibi rabaan. Waxaa suuragal ah inuu ku ogaaday ciidamadiisa noocyada kala duwan leh. Hudhudkii daraadba ka soo warramay inay qorax caabudayeen, waxba lama aha haddana inuu soo sheego inay soo islaami rabaan. Jinkii baa la mid ahoo kasii daran. Waxaasuu ku ogaado, wuxuu war helay xog ah inay isa soo dhiibi rabaan oo islaami rabaan. Ciidamadiisii buu shiriyo, wuxuu yidhi: sariirteeda yaa ii keenaa? Gabadhan baan imtixaamiye, bal inay caqli badan taho, inay tiintoo in kale ay kala ogaatee, ayagoo muslimiinna intay ii imaanin ka hor yaa sariirteeda ii keenaa?
Waxaa istaagay cifriitu min aljinni, mid madax adag oo qawi oo xoog badan oo jinka ka mid. Wuxuu yidhi: "Majliskaadan intaadan ka kicin anaa kuu keenaya, qaaditaankiisana xoog baan u leeyahay, waxa ku dhex jirana aamin baan ahoo nin hallaynay ma ihi aniga oo liiga cabsana. Carshigaa iyo waxa korsaaran iyo dahabka uu ka samaysan iyo arrimaha iyo nin fafaragelinayay ma ihi." Sida la doonayana waa sidaa. Nin walba oo mas-uul noqonayo oo meel madax ka noqonayo ama meel loo diraayo, labadan arrinaa laga rabaa. Xoogna inuu leeyahay la rabaa, aamin inuu yahana waa la rabaa. Mid haddii la waayana, madaxtinimadiisa meesha ma soconayso. Tusaale ahaan, waxaa weeyaanba nin tabar daranba oo aanan waxbaba kala gooyi karin. Hadduu mar sidaa yahay, aamin kasta ha ahaadee, wax ka fulay ma laha meesha. Dhinaca kale, waa nin xoog badan oo wax walba jejebinayo oo haddii waxba lagu samayn karin, laakiin waa khiyaanoole oo wax walba uu khiyaanaya, isdabamar iyo corruptionkaa ku badan. Kaasna asagana waxba ma kala wadaay. Sidaa darteeda waxaa rabaa ninka mas-uulka noqonayo labadan arrin in laga helo. Cifriit wuxuu yidhi: "Ani labadan arrin baan shuruudii baan oofsaday, xoogna waa leeyahay oo carshiga soo qaadistii waxba ilama aha, aaminna waa nahoo nin wax ka hadlaynaya ma ihi." Saa markuu dhahay, mid kala hadlay. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Carshiga aad rabto, Nabi Sulaymaanow, anaa kuu keeni. Ninka wuu dheereeyey waqtiga intaan meesha ka kicin uu dhahee, araggaaga isha markaa saa u kala feedo, intuu aragga libiqsiga soo laabanin yaa kusoo hordhigayaa buu dhahay. Saasta uu dhahayna carshigoo horyaaluu arkay, carshigoo weliba wax mar hore sii yaallay oo kale, wax hadda la dhigahaayaba maba ahaba. Mustaqiran cindahu yaalle, waa wax sugan oo meeshaba sii yaallay. Markuu arkay, wuxuu gartay nacamta Ilaahay uu u galay. Markii uu mahadcelin galay, wuxuu yidhi: "Rabbigayga ayaa fadligan i siiyey, wuuna ii imtixaamayaa. Wuxuu igu imtixaamayaa inaan nicmada ictiraafayo oo nicmadaa Rabbi uu celinayo ka shukri noqayo iyo inaan gaaloobayo. Saasaan i kala fiirinayaa." Arrintaa hadduu sidaas yeelay, fa inna rabbii qaniyun kariim, saasuu kusoo gabagabeeyey. Aniga Rabbigay hani weeyaan, waa alla maarmo, waana kariim, waa alla deeq badan. Balqiisa waa imaatay. Intayna imaanin ka hor baa wuxuu yidhi: "Carshigii wax ka bedela, sariirteedii wax ka bedela, si bal hadhow aan oogu imtixaanay inay garanayo in kale, inay caqli badan tahay in kale, si loo kala ogaado." Sariirtii baa waxoogaa yar laga bebedelay. Way imaatay. Markay imaataa la yidhi: "Ahaakadaa carshuki? Kani carshigaagii oo kale soo ma aha?" Markaasaa waxay tiri: "Kaannahu huwa." Tashbiih baa iyadana keentay, waaba isagoo isagii ah, laftiisii baad moodaa. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiin. Wasaddahaa maa kaanat tacbudu min duuni illah. Gabadhan cibaadada Rabbi waxaa ka leexiyey waxyaalihii asnaamta ahaa oo caabudaysay, gaalnimadii baa leexisay, laakiin sida kale gabarh caqli badan ayay ahayd. Gabadhani waxaa la leeyahay boqortooy ay ahayd, waanay maskax badneed, way caqli badneed. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuu imtixaamayo, wuxuu ku imtixaamaya markaa bal gabadhan ragga u talini oo raggii ka qaalib noqotay oo deegaankaas oo dhan xukunto, maskaxdeeda intay gaarsiisneed uu eegaya. Laakiin qisooyin israa'iiliyaad ah oo ku dardar ah oo waxba ka jirin baa jira. Waxay dhahayaan inuu guursaduu rabay Nabi Sulaymaan. Wuxuu rabay markuu guursani rabay, qoladii jinka ahaa yaa been u sheego. Waxay dhaheen: "Ha guursanin gabadhaa, waa doqone." Waxayna diidayeen inay intay ilmo u dhasho, ilmaha jinka ay sii addoonsadaan oo jinkii sii xukumaan hadduu asaga dhinto oo farac meesha uu ka sii jiro. Sidaa darteeda way ku direenoo waxay dhaheen: "Waa doqonee, ha guursani." Markaasuu dhahay inay doqon taho iyo in kalan imtixaamaya. Markuu imtixaamo, imtixaamkii inay caqli leedaho uu gartay oo carshigeedii lasoo qaaday xataa ay fahantay, yee haddana dhinac kale ka wareegeen. Waxay dhaheen: "Qoobabka ee lugaha hoose qoobabay ku leedahay, qoob oo qoobkii dameerka oo kale ah iyo wax saasoo kale ay ku leedahay." Markaasuu meeshan soo mariyey dalxiiska ah oo meel biyada hoos ay ka marayaan, korna dhalakee ayuu dhahay mar. Markaasay kor u feedatay. Markiina wuxuu arkay lugaheeda inay waxyaala un qisooyin nooca ah yay kasii daynayaan, kutubahana lagu qoray, laakiin wax xaqiiqo oo la hubo ma ahee. Almuhiim, wuu imtixaamay, wuxuuna rabay inuu ogaado garashadeeda. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala'u, jamaaca sare, ayukum kiineebaa ya'tiinii Carshihaa, sariirteedii ii keeni, qabla an ya'tuunii, intay ii imaanin ka hor, muslimiina, ayagoo hoggaansan. Qaala cifriitun, mid madax adagoo min aljinni ka mid ahoo aad u xoog badan baa wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya, qabla an taquuma min maqaamika, booskaada intaadan ka kicin ka hor. Wa innii anigana calayhi, carshigaa qaadistii, laqawiyun, mid awoodo xoog badan baan ahay, amiinun, aaminna ah." Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Ninka yuu ahaa lama sheegin, laakiin tafaasiirta qaar waxyaalo badan oo loo dirdirsana iska sheegayiinoo qaar waxay leeyihiin jinkuu ka mid ahaa, qaar waxay leeyihiin maya, insiyuu ahaa, nin owliyo oo iska karaamaysan uu ahaa. Ismullaahi acdam buu yaqaanay, magaca Ilaahay oo haddii lagu baryo wax walbaba hortaa lasoo dhigay, waxaad weydiisato isla markiiba Ilaahay uu ku baryo. Ismigaasna yaa Xayu yaa Qayuum buu ahaa, yaa daljalaali walikraam buu ahaa. Eraya noocaas oo kale aad ku arkaysaa tafaasiir oo ay leeyihiin erayadii uu markiiba adeegsaday carshigiina dacwadiisii baa la aqbalay, waa lasoo hordhigay. Ma ahee karaamo min karaamaati alawliyaa bay ahayd, waxay ahaydba inta Qur-aanka uu ku reebo ninkan oo cilmi lahaabaa wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi, carshiga anaa kuu keenayaa, qabla an yartadda, intuu laabanin ka hor, ilayka, xaggaaga uu u laabanin, darfuka, araggaaga." Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, agtiisa inuu ku sugan yahay, qaala, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: "Haadaa kan min fadli Rabbii, Rabbigay ixsaanku ii ixsaan sameeyuu ka ahaaday, liyabluwanii, inuu ii imtixaamo ayuuna iigu ixsaan sameeyey. A ashkuru, miyaan mahad celini, am akfuru, mise waan gaaloobi oo nicamtii baan qarini? Waman shakara, ruuxa mahad celiyo, fa innamaa yashkuru linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa nafcigeedu u mahad celinayaa. Waman kafara, kan gaaloobana, fa ina Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun, alla maarmo, kariimun, deeq badan weeye." Qaala, wuxuu yidhi: "Nakiruu, dooriya, lahaa, gabadha darteed, carshaha, carshigeeda. Nanduru, waan eegaynaa, atahtadii, miyay hanuuni, am takuunu, mise waxay ahaani, min aladiina laa yahtaduuna, dadka aan waxba ku hanuunaynin oo waxba garanaynin." Falamaa jaa'at, markay timid, qiila, waxaa loo yidhi: "Ahaakadaa carshuki, kani soo carshigaadi, kan carshigaadii moohoo lama dhihin, carshigaadii oo kale yalle macnaa soo maaha?" Qaalat, waxay tihi: "Kaannahu huwa, waaba asagoo kale, waaba isagoo isagii eba. Wa uutiinaa, waa nala siiyey, alcilma, cilmi baa nala siiyey, min qablihaa, horteed." Nabi Sulaymaan baa leh. "Wa kunnaa, waxaan ahayn horteeda, muslimiina, dad muslimiin." Wasaddahaa, gabadhan waxaa jeediyey, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu, mid caabudo, min duunillaahi, alla sokadii. Innahaa, gabadhan, kaanat, waxay ahayd, min qowmin, qolo mid ka tirsan, kaafiriina, gaala ah. Qiila lahaa, waxaa loo yidhi: "Udkhuli sarxa, gurigan gal." Falamaa ra'atu, markay aragtee, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, hir biyay u malaysay. Wakashafat, waxay feeday, can saaqayhaa, dhudhumaheedii bay feeday. Qaala, wuxuu yidhi: "Innahu kani sarxun, waa sar, mumaradun, la marmariyey, min qawaariira, qaruurad dahab ah." Qaalad, waxay tihi: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkii, lilaahi, Alle, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa." Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaaluhu Ilaahay siiyo jinkay waxaa ka mid ahaa dhul baa biyo la mariyey, biyo nadiife yaa hoos maraya. Biyihii korkoodana waxaa la mariyey qaruurad dhala ah oo aadan arkayninba, isha si fiican ay u qabanaynin ayaa la mariyey. Qaruuraddaa markaad aragto waxaad u malayni waxaan biyihii oo socdaan inay yihiin. Maxaana ka koreeya? Bridge baa ka koreeya, buundaa ka koraysaa oo dhala ah oo yar baa loo sameeyey. Buundada ka gudubaa leeyahay. Marka meesha mara gabadhi marka waxay u malaysay meesha biyo inay tahay, muraayadanba ma aragtaba. Waxay u malaysee inay biyo taho. Hadde biyaha markii la gelayo lugaha kor baa loo feetaa, mogtahay? Sidii bay dhahdee. Markaasaa waxaa leeyahay: "War lugaha iska sii dayso, waxa waxaa weeyaan waa meel la sameeyo oo buundo ahoo qaruurad baa ka sarraysa." Markiibaa waxay tiri, waxay ogaatay waxay iida haysatay waxbaba inuu ahayd markii waxa Sulaymaan u haasto loo eego. Waxay tiri: "Naftaydaan dulmiyey oo horay gaalnimadii iyo macsiyadii aan ku jiray, ilaan waan khaldanaaba, hadda waan hoggaansamay maca Sulaymaana." Sulaymaan waxba ma dheera markan islaamnimaa la imaada, mogtahay? Labadoodaba laba islaam wa. Marka waxay leedahay: Aniga Sulaymaan baa Ilaahay caalamiinta rabbigood ahaa baan isu dhiibnay. Saasay marka dambe warkeeda iyo kusoo gabagabaysay. Qiila lahaa, gabadha.
Waxaa loo yidhi: udkhulii, gal, asarxa, sarta gal, waa qasri, guri qasri oo weyn weeyaan, gal, saasaa la yidhi. Falamaa ra'atu, markay aragtay, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, hir bay u malaysay. Wa kashafat can saaqayhaa, biyaha dhexgalkooda darteeday u feeday. Markay lugihii feeday yaa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: innahu sarxun mumaradun, kana waxaa weeyaan saxan la fidiyey oo qaruurad ah oo saafi oo biyaha ka koreeya, biyihiina taxtahu bay ahaadeen, biyihii hoosay jiraan, asagana kor baa la soo mariyey. Min qawaariira, qaruurad xaggeedu ka samaysan yahay. Qaalat, waxay tihi: rabbi innii dalamtu nafsii, naftayda ayaa dulmiyey, bimaa kuntu calayhi min ashirki, shirkiga aan ku sugnaa ayaa naftayda ku dulmiyey. Wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan anoo raacayo, lilaahi, alle ayaan u hoggaansamo, isu dhiibay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, qabiilada reer Thamuud la dhaho, akhaahum, walaalkooda, Saalixan ayaan u dirnay. An icbudullaaha, alle caabudaan la dirnay. Fa idaa hum, waaba ayagiyoo, fariiqaani, laba koox ah, yakhtasimuuna, doodi. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, talow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedejisanaysaan, bisayi'ati, xumaan, qabla alxasanati, wanaag hortii? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf maad weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si idinkugu naxariisto. Allah wuxuu leeyahay qiso kalu inta ka galay: Nabiyullaahi Saalix ayaan dirnay, reer Thamuudaan u dirnay walaalkood Saalix. Ilaahay waxida, siday ambiyada hor dhihi jireen, sidaasuu dhahay. Ilaahay maciisa ilaah kale ha yeelina. Nabiyullaahi Saalix markuu u tagay asagoo towxiidka Alle uu yeerayay, Ilaahay cibaadadiisoo keligii la caabudo, qoladiisii laba kooxay kala noqdeen: mu'minun bihi walaakhiru kaafir. Waad iska garanaysaa, qolana way rumayso, way raacdeen, qolana way ka gaalowday. Fiidaa hum fariiqaani yakhtasimuun, laba qolo oo iska horjeedoodoodi, qaybna way rumayseen Nabi Saalix oo way raacday, qaybna way gaalowday, saasay kala noqdeen. Isagii muxuu sameeyey marka? Dacwadii buu la dhex joogo. Wuxuu yidhi qoladii gaalada aheed uu la hadlay, kuwii islaamay ayaga iska badaa, dhinacay soo mareene. Qoladii gaalada aheed uu la hadlo wuxuu dhahay: gaalnimada maxaad oogu degdegaysaa? Camalka xun maxaad oogu degdegaysaa? Camalkaasoo cadaab idiin soo jiida. Iimaanka maxaad u dibdhigaysaan? Iimaanka maad u degdegtaan? Markaad gaalnimo u degdegaysaan, iimaanka maad u degdegtaan? Camalka sayi ahee xun maxaad ugu degdegaysaan? Ficilka xasanaadka aad samaynaysaan maad u degdegtaan, kaasoo dawaab idiin soo jiidayo? War Ilaahay dembi dhaaf maad ka dalabtiin marka koowaadba? War Ilaahay maad u toobadkeentiin idinkoo rajaynayo in la idinka aqbalo? Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda akhaahum, walaalkood ayaan dirnay, Saalixan ayaan dirnay. An icbudullaaha, alle waxida, saasaan la dirnay. War Ilaahay caabuda keligii. Fa idaa hum, waaba ayagio, fariiqaani, laba koox ah, fariiqaanka oo yakhtasimuuna, doodayo. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, talow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaanta? Iimaan baad heli kartaane, gaalnimo maxaa idinku wadaa? Camal saalix ahaad heli kartaane, camal sayi'a maxaad u samaynaysaa? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, war Ilaahay dembi dhaaf maad weydiisatiin oo shirkigan iyo arrimahan oo dhan maad ka soo noqotiin oo aad ka toobadkeentiin, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Qaaluu, waxay dhaheen: idayarnaa bika, waan ku baasaysanay Saalixow, wa biman macaka, cidda kula jirtana waan baasaysanay. Qaala, wuxuu yidhi: daa'irukum, baaseesigiinna, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Bal antum, idinka, qowmun, dad baa tihiin, tuftanuuna, la jarrabay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, wa kaana tiscatu rahdin, tiscadaasaa kaana isimkeeda ah, sagaal nin, koox sagaal aha waxay ahaayeen, filmadiinati, magaalada gudaheeda, yufsiduuna fi lardi, dhulka kuwa kharibay ahaayeen, walaa yuslixuuna, marna aan hagaajinaynin. Qaaluu, waxay dhaheen ifsaadkii ayagoo wado: taqaasamuu billaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, inaan mirayno Saalix iyo wa ahlahu, ehelkii, uma lanaquulanna, aan weliba dhahayno markaan mirno kadib habeennima, liwaliyihi, liwaliyi damihi, kii dhiiggiisa lahaa, maa shahidnaa, goobjoogba ma aanan ahayn annaga, mahlika ahlihi, reerkiisa meeshii lagu halaaga, wa innaa inagana la saadiquuna, kuwa run sheegi baan nahay.
Wamakaruu makran, waxay maamuleen dhagar. Wamakarnaa makran, dhagar ay ogeynaan u maamulnay innagana. Wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu makrihim, makrigoodii dhagartoodii ciribtiis. Annaa dammarnaahum, waan halaagnay qolada, wa qowmahum tolkoodii, ajmaciina dhammaantood. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay mid cidlo oo maran, bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen sababtii. Inna fii daalika kaa dhexdii la aayatan aayad baa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yaclamuuna wax garanayo. Wa anjaynaa waan badbaadinay, aladiina aamanuu kuwa Nabi Saalix rumeeyo, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka cabsado. Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii laba qayb hadday kala noqdeen, qaybna mu'miniin ay noqdeen oy raaceen, qaybna gaalo ay noqdeen. Qaybtii gaalada ahayd waa kan gaar oo la hadlay oo yidhi: tolow maxaad xumaanta u dedejisanaysaan xasanada horteeda? Ilaahay dembi dhaaf maad weydiisatiin, lacallakum turxamuuna. Jawaabtoodii baa waxay noqotay qowmu Saalix waxay dhaheen: waan ku baasaysanay adi iyo cidda kula socoto oo hadda ku rumaysan ee adiga ku taageertaba, waan idin baasaysanay, cidda diintaada gashay iyo adigaba. Saasay dhaheen. Nabi waxay ka wadaan horay waxaanu heli jirnoo nicmo aan waynay idinka markaad noo imaateen, roobkii aan heli jirnay iyo barwaaqadii baan waynay, kan waxyaalaha ay dadka dhahaan. Waxyaalahaasi markay dhadhaheen, jawaabta uu siiyey fiiri, jawaab qiimo badan ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: waxa idin asiibay oo kheyr ama shar eh waxaa weeyaan idinka weeyaan, waxaad samayseenaan idinku jisaynaya. Ee waxaad tihiin idinka qolo la imtixaamayo. Marna waxaa laidinku imtixaamayaa bisaraa'i waaldaraa waalkhayri waashar. Mar waxaa laidinku imtixaamayaa farax, marna dhibaato, mar khayr baa laidinku imtixaamayaa, marna sharaa laidinku imtixaamayaa. Ee markii sharta laidinku imtixaamaya aniga igu soo leexinina oo adaa noo keentaa idhihina. Dad la imtixaamayaa tihiin, imtixaana idinku socda. Bal antum qawmun tuftanuun. Imtixaan marbaa abaara laydinku sii daayni, gaajaa idin qabani, colaad iyo amni xumaa marmar idin qabani, mar amni baad helaysaan, barwaaqo iyo aaran isdaba joog ah ayaad helaysiin. Marka imtixaan waayo. Barwaaqada markaad heshiina Ilaahay baa idin siiye, u mahad celiya. Dhibaato markay idinku dhacdana Ilaahay u cararo, Ilaahay u toobadkeena. Maxaa idinku dhacayo ani iigu soo laabaysaa? Waxaa jiray dad koox ahoo sagaal qof ah magaalada Xijri la dhaho, waa magaaladii loo diree. Walaqad kadaba asxaabu lxijri lmursaliin, ma maq suuraddaas kuway ka hadlaysay? Magaalada Xijri la dhaho sagaal nin baa joogtay. Filmadiinatida la sheegaya, magaalada Xijri waay magaaladaas qolada Saalex ay ku noolaayeen reer Tamuud. Magaaladaasi sagaal qof oo isbahaysatee oo fasaad un isku bahaysatee yaa joogtay. Jasiiraddan Carabta waxay ka jiraan dhinaca bidax. Qoladaa ayaga yihiin sha'nigooda wuxuu ahaa fasaad, dhulka inay halleeyaan, dadka ma soo dhexgelayin oo salaax ma la soo dhexgelayin, wanaag maba rabaanba. Waa sagaal qof oo ahlu shar ah weeyaan. Sagaalkoodiibaa waxay dhaheen: waan isdhaarsanaynaa, waxaan isku dhaarsanaynaa habeennimaan dilaynaa Saalex iyo inta rumaysaba iyo ehelkiisi. Markaan dilno toos uma dili karno, haddaan toos u dilno tolkiisi baa diidi oo qoladii baa xanaaqi, gaalana way leeyihiin. Ogow, waa sidii Nabi Maxamed markii Quraysh ay damacdo mar walba hujuumto, yaa difaaci jiray? Abu Daalib baa difaaci jiray oo adeerkiisa ahaa oo aan meel laga maro la waayo oo laga cabsani jiray, oo isaga xataa markii dambe ay dhihi jireen: wiilkaada annaga nagu soo wareeji. Isaga u tegaya, wiilkaada nagu soo wareeji, waxba ma yeeli karaan. Dee qabaliyadda wax iska jira ahayd. Xamsaba maalin isagaa nabiga la jiidjiido si xun la yeelay, yaa isagoo meelaha ku maqnaa intii loo sheegay adeerkaa maanta saasaa loo galay la dhehe, yuu dhehe: waaban islaamiba, waaba garab istaagay. Nabiga aqaaribtiisa ninkuu u adkaa u geesisanaa uu ahaa, sababtu kusoo islaamaba saasay ahayd. Waxaa kaloo jiray mar mararka ka mid oo la cuna qabateeyey oo la dhahay Nabi Maxamed iyo dadka la socda wax yaan laga gadanin, yaan laga guursanin, yaan loo guurinin, kan in badan markay socotay. Maxaa dhacay maalinka dambe? Dhallinyaraa shirtay, waxay dhaheen: ninkan kala diinba aan ahaanayso, qaraabo ma nihin. Mar haddaan qaraabo nahay, qaraabanimada aan ugu gurmano annagoo kala diinna. Ayagaa laba koox u kala jabay. Maalinka dambe shir baa la qabtay, nin baa istaagay, wuxuu yidhi: warqaddaa Kacbada aad ku dhejisay waa in la jarjaraa, wax ka jirana malaha, xukunkaa mana fula. Kii haddii loo jawaabi lahaa, ku kalaa geeska kale ka istaaga, ku kalaa geeska kale ka istaaga, ku kalaa geeska. Waa rag dhalinyaro, dhalinyaro waxay wataana lama hor istaagaba. Sida laba dhalinyaro kacdoon ay wadaan wax sahlan maaha sidiisaba. Arrimihii markay sameeyeen, Abujahal meeshuu ka kacay, alamru qad qadaa fi leyl uu dheh, arrinkan waa arrin xalay lagu tashtee, nagawadu dheh, ninkan xabsiga uu ka baxay marba hadday intaasoo nin istaagtay, soo baxa. Kacbadii bay tageen, warqadii bay fujiyeen. Warqadii hortood abooraa cunaba, aboor ayaaba nag ka dhigaba. Alardatu kharsaa waa kii lahaa Buusiri. Aboortii yareed af kale eedoon ilkaha qabin yaa wax walba baabi'iniba. Alwaaxuu cunaa ma arkino, ilka uu qabana ma laha. Waa wuxuu Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Aboortii nooca ahaa ayaaba horeytooda nag ooga dhigay. Markaasay soo sii daayeen. Kii lahaa Nabhaani: yansurullaahu man yashaau bimaa shaa wa min asummi qad yakuunu shifaa. Ilaahay ciduu doono u gargaaraa, ciduu doonana ugu gargaaraa. Sunaa marmar caafimaad lagaaga dhigaa. Gaalaba Nabi Maxamed u gargaartay. Nimankan dhalinyarada ee arrintaas samayni waa gaala. Wamaca daalika haddana cashiiranima yay ugu gargaarayaan. Sidii oo kale nabigan Nabi Saalix qoladan iyay oga cabsanayaan, tolkay oga cabsanayaan. Walowlaa rahduka la rajamnaaka keliya, qabiilkaaga iyo qoyskaa hadduu ahayn waa ku dhagax dili lahayn, laakiin qabiilkaanaan taxgelinaynaa inuu cuqdado uu naga buuro, saasay leeyihin. Marka waxay dhaheen haddii ninkan aan dilno hadhow waxaan dhahaynaa meeshii maba aan joogin ba lagu dilay, saan yeellaa? Marka way baxeen magaalada, waxay dhaheen waxaan ogeysiinaynaa inaan safarnay, waan baxaynaa. Magaalada meelaan ka dheereen oo buure yaa tartiib hoosteeda gelaynaa. Muddo markaan maqnaano oo la isdhaho aleelehe nimankaa way fogaadeen, yaan habeen soo gelaynaa magaalada, asagii ehelkiisaba nag baan ka dhigaynaa. Haddana tartiibaan godku ku laabanaynaa. Intii in la egaan maqnaanaynaa, maalintii dambaan imaanaynaa. Innagaa fasaaduna lagu ogaaye, haddii nala dhaho idinkaa disheen, sidanaan dhahaynaa: maa shahidnaa mahlika ahlihi, intaan joognaba annaga waqtigaan tagnay soo ma garanaysiin, sidanaan samaynaynaa bay. Ilaahay baa wax laga qarin karaa. Ayaga makrigaabay sameeyeen, Allana wuxuu ugu talagalay buurtii markay galaan in lagu dumiyo. Buurtiyaa lagu dumiyey, sagaalkoodii oo meeshay ku dhinteen. Meeshuu Ilahay leeyay: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Ayaga buurta in lagu dumin rabo qorshahooda muxuu ahaa? Inay 7 habeen meesha ku jiraan, nimankii way tageen, waddan fogay aadeen la dhaho, habeen habeenaha ka mid ay soo dheelmadaan, ay miraan oo ay laayeen lanubayitannahu, waa miritaan, habeennimaan gelaynaa bay dheheen. Kadibna ay meesha ku laabtaan, intii in leeg ay ku maqnaadaan. Laakiin sidanaa jirtay. Makrigana waxaa la yidhi waa sifa oo aan sifa marna sifatu nusqaan ay noqonay, marna sifatu kamaal. Sifatu nusqaan markay taho Ilaahay laguma idlaaqo oo Ilaahay waa maakir caadi uu dhihi kartid. Laakiin marka ay tahay kamaal waa goormaa? Cid makri iyo shirqool kugu waday intaad la fahanto markaad ka horgeyso, amaan way markaas oo kale. Hadda qoladan ayaga makri bay wadeen, nuurka Ilaahay ay rabeen inay damiyaan, rasuulka Ilaahay bay rabeen inay dilaan, ciddii rumaysay mu'miniinta ay rabeen inay baabi'iyaan. Isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigu ku horgeeyey. Buurtii ay galeenba buurtii ubaa lagu dumiyey. Agood Ilaahay baa la tusay, meeshay ku afjarmay. Kuwii buu Alla ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa dammarnaahum wa qawmahum ajmaciin. Ayaga iyo tolkoodiiba waan baabi'ine, ayagana godkaasaan ku dumine, qoomkoodina markii dambe waa lagu qayliyey, qayli bay dhammaantoodaba u dhammaadeen. Alla wuxuu leeyay: fatilka buyuutuhum khaawiya, waa guryahoodii kuwa waa cidla, hadda wax joogo ma leh. Bimaa dalamuu, lagama gardarnayn marka sidaa la yeelay, bisababi dulmihim lianfusihim bishirki, shirki bay la imaadeen, nabigii Ilaahayna way beeniyeen. Arrinkaa arrin lagu ictibaaro qaato weeye. Ciddii wax garanayso waa arrin ay ku cibaaro qaadato arrinkaa. Allah wuxuu leeyahay: wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Mar walba waa sidaa. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan badbaadinay oo wixii reer Thamuud ku dhaco halaag aha aan ka badbaadinay Saalix iyo intii mu'miniinta ahayd, aladiina kaanuu yattaquuna biiimaanihim cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa qoladii iska ilaalinaysay oo iimaan iskaga ilaalinaysay cadaabka Alleh oo taqwada la imaatay, intaa ayaan badbaadin u leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen qowmu Saalix: yarnaa bika, waan ku baaseesanne, wa biman macaka, cidda adig kula jirta oo mu'miniinta ena waan baaseesanne. Qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, baaseesigiinna cinda Allaahi, Alle agtiisuu ka ahaado, cid la imtixaamaya ayaa tihiin. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, tuftanuuna la imtixaami. Wa kaana tiscatu rahdin, koox sagaal aha, fi lmadiinati, magaalada Xijri ku sugnaa, yufsiduuna fi lardi, dhulkay kharibaayeen, walaa yuslixuuna, dhulkana ma hagaajiyaan marnaba. Qaaluu waxay dhaheen ifsaadkoodii ayagoo wado: taqaasamuu billaahi, Alle isku dhaarsada, lanubayitannahu, walle inaan mirayno isaga iyo wa ahlahu, reerkiisaba, uma lanaquulanna, Markaan mirno kadib waxaan ku dhahaynaa liwaliyihi, liwaliyi damihi, kii waliyu damkaa dhiiggiisa lahaa soo istaag oo maxaa walaalkay u dishay, kala diinba aan ahaanne, saasuu dhihi doonaa, soo maaha? Maa shahidnaa mahlika ahlihi, ehelkiisa meeshii lagu halaagaya goobjoog maba aan ahayn baan dhahayn, waan maqnayn annaga. Wa innaa la saadiquuna, runaan sheegaynaa. Magaalada ma nagu aragtay waayahan? Annaga run baan sheegaynaa. Wamakaruu, waxay maamuleen, makran, dhagar, shirqool. Wamakarnaa makran, Alla wuxuu leeyahay annagana saasoo kalean ugu diyaarinay makri kale. Wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Fandur, eeg oo fiiri, kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu makrihim, dhagartoodii iyo makrigoodii ciribtiisa. Annaa damarnaahum, waan halaagnay ayaga iyo wa qowmahum, tolkoodaba, ajmaciina, dhammaantood. Fa tilka taas buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay mid maran, bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen sababtii. Inna fii daalika, arrinkaa, la aayatan baa ku sugan, liqowmin, dad oo yaclamuuna, wax garani. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, wa kaanuu ahaaday yattaquun. Wa Luudan, wa arsalnaa Luudan, Luud ayaan dirnay. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, wadkur ka sheekee, wa arsalnaa ku nasb, waxaan dirnay Luudan ayaan dirnay. Id waqti qaala liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata, foolxumo miyaad la imaanaysaan, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya inay xun taho weliba. A inakum idinka lata'tuuna arijaala, rag miyaad u tegaysaan, shahwatan, macaansi, min duuni nisaa'i, dumar ka soke. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo samayneen. Alla wuxuu leeyahay rususha aan dirne waxaa ka mid ah rasuulkeenna Luud la dhaho. Qoladiisii buu u tagay, wuxuuna ku yidhi ficladaas la idinka reebe ee qabiixa ee maad la imaanaysaan, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya, wa antum taclamuuna qubxahaa, qabiixnimadeeda waabaad arkaysaan. Waxaas maa wax loo hawooda ah? War maxaad waxa u samaynaysaan? Innakum lata'tuuna arijaala fii adbaarihim, rag baad u tegaysaan, duburka iyo gadaalaad uga tegaysaan ee meesha laga saxaroonaya. Meel loogu talagalana ma aha, meel lagu shahwo gutana ma aha, meel laga tarmana ma aha. Maxaa idin geelay shahwati ciwadan can innisaa? Dumarkii baad oga bedel qaadateen. Meeshaad dumarka oga tegi laheedeen oo aad dumarka ku shahwo gudan laheedeen oo dumarka tanaasul iyo owlaad iyo badan badni iyo farac aad ka raadin laheedeen, dhinacanaad u bedelateen. Bal antum qowmun tajhaluuna xaqa Allaahi calaykum, xaqa Ilaahay korkiin uu ku leeyahay yaad jaahil ka tihiin idinka. Siduu oola hadla fiiri qiimahay leedahay xaqa Ilaahay. Bal antum qowmun tajhaluun, Ilaahay xaquu korkiinna ku lahaa ayaad jaahil ka tihiin. Sidaa darteeda Ilaahay amarkiisii baad khilaafteen, rasuulka Ilaahay uu idiin soo diro qiimaha badnaa ee Luud ahaana waad caasiseen. Ficlada qabiixa ah oo axad idinkala hormaray uu jirin oo caalamka ka mid eh ayaad rasuulkiina ku caasiseen. Waxaad isku darsateen markaa idinka oo awalan xaqi Ilaahay jaahil ka noqdeen, rasuulkiisni la idiin soo dirana weliba caasiyey, faaxisho xunna la imaaday oo caalamka cid idinkaga horraysay ay jirin. Wa Luudan, wa arsalnaa, waxaan dirnay, ama wadkur xus, Luudan, Luud xus, id waqti qaala liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata, faaxisho miyaad la imaanaysaan? Ata'tuuna alficla, ficil miyaad la imaanaysaan oo weliba gaaray qabiixnimo meesha ugu liidato u dambaysa? Wa antum idinkoo tubsiruuna arkayo, waabaad arkaysaan inuu xun yahay. Wa antum taclamuuna qubxaha, ficlada aad la imaanaysaan qabiixnimadeeda waad aragtaa. A inakum idinka lata'tuuna arijaala, rag ayaad u tegaysaan, shahwatan, idinkoo oola jeedo shahwo gudasho, min duuni nisaa'i, dumar sokado. Dumarkii baad ku bedelateen, dumar meeshaad ka aadi laheedeen baa rag ka aadeen. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna xaqa Allaahi calaykum, xaquu Ilaahay idinku lahaa ayaad ka jaahil noqoteen.